Dhinac buu ka gelayaa. Maanta haddii waxaan samaynayaa, waxbaan niyeysanayaa, Daahiro, wixii waa lay keenayaa, waa lay siinayaa. Qof baa laygu soo adeejinaya, qof caadi ah baa laygu soo dhiibayaa. Anoo suuqa iska maraya waxaan arkayaa taleefonkayga qalalow mise lacag baa ku jirta. Qofkii oo wacay, "Warniyow, yaa kuu sheegay maanta inaan lacag u baahnaa?" "Wallaahi waa iska kaa soo xasuustay," buu igu dhahaa qofku. Dahabka wuu ii xidhayaa. Markay shaqadu socoto, ama habeen ha noqoto ama maalin ha noqotee, katiinkii, dhagaha iyo wixii aan wata waa laygu goynayaa. Markaan kaca baan guriga ka dhex raadiyaa, mise katiinkii wuxuu walaqsan yahay derbiga, sidii maskoo kale buu ku dhegan yahay, moogtahay? And haddaan dawo marsado oo kale, jirka waa lay jarjarayaayo, dhecaan baa layga gelgelinayaa. Oo ma ogola inaan is caddeeyo.
Waa jinni muslim marka, jinni muslima waay.
Dhakhtarka haddaan tago, dhakhtarka wuxuu leeyahay, "Waxba ma qabtid, cuntada borotiinka la iska ilaali, iska yaree," buu dhahaa. Bes nin dhan maba rababa, nin dhan ma rabo. Nimanka qaar buu heshiis leeyahay, nimanka qaarka uu heshiiska leeyahay laba ka mida way dhinteen.
Heshiis lama ahe, uu gaadi uu dilaya, soco, anaa ogi, heshiis lama ahe.
Laba ka mida way dhinteen. Kii saddexaadna bishii shanaad uu dhintay oo lay sheegay.
Soco, ani Daardiina meesha naga bixiyey, waana kusoo wacanin. Ani Daardiin waa nabad, kaa nabad galnay, soco. Lafahayna la baxsanay, Ilaah baan taleefonkeyga siini, soco. Waaga qariida soo waclaaya, ay soco, anaa fudaydkayga aqaan, Ilaah baa i bixiyey, soco. Haye.
Marka ma ogola nin haddaan guursado. Maxaan kuu sheegaya, ninkaas ama guriga waa laga caydhinayaa ama waa la jajabinayaa. Waxaan arkay nin aan isdagaalnay oo aan idhi warqadayda isii, oo habeenkii intuu iga cararay buu wuxuu sameeyey, intuu cararay wada.
Ha, fudaydkayga meel kasta gelinay, ani fudaydkayga meel kasta gelinayay. Nin iga fudud hooyo ma dhaline. Anaa gelaya aakhirka qolka korontada, anaa daraq dhahaysan u socdo. Haye, soco. Ha, daahirdiin wey, nin iga fudud Daahirdiin baa laga hayaa. Haye, aakhirka annagaa isdhiibayna, Daahirdiinow, annagaa soconne. Ha, cidna ceshanaysana maanta uma jeednin, fudaydkeennaa meel kastana gelinaya, soco.
U soconay, u soconay, hadda majin iyo howlihiisi baan
Ii suga, ii suga.
Adiga ka darrada waxaa weydiisaa ka naxay.
Hadda naloo yaabaa, Ilaahay baan ku dhaartay.
Hey, kolley taba aniga Sheekh Afuufay ahay, Sheekh Afuufay ahay.
Waa laga nin fiican yahay.
Ninkii waa isbaatay muudka gal.
Hooyada maya, hooyada cayn, hooyada lama cayn, mogtahay? Hooyo cayga jooji.
Gal, gal, gal muudka niyow, yixir baa tahay, iga wareejo aniga isu Dameer iyo.
Ilaahay wejigii dhalfaa ku degaysa hadda mar dambe hooyada soo hadal qaad, Ilaahay wejigii baan ku dhaartay.
De gabadha daa, gabadha daa, gabadha muudkaa ka jiirin.
Gal.
Reer Mudug dagaal badana, gabadha muudkaa ka jiirin. Haye. Inaa
Gal, gal.
Naagtan hadda indhihi bay ka biliq biliqsiina, waxbaa jira.
Xunay foosha xun leh.
Hadda
Wallaahi bilaa, wax walbaan hela, wax walba uu helana way siiyaa. Iyadoo kaasha buu ii keenaa, iyadoo kaasha, Ilaahay magaciisaan ku
Tan wax lama siiyo, tan total loo soo dhigay wax la'aan.
Dad wax badan baan kaga kalsoonay, yacni waxaan la noqday saaxiib. Bal cadarada iyo unsiyada iyo balaayada aan soo gatay oo guriga dhex yaala yaan u shidaa? Ila naag ciyaal haysataba ahay.
Shida ku qabo kaamada, shida ku qabo.
Yaa u shidaa? Magaalaan tegay, cadaro qaaliyaan soo gatay, barafuunahan soo gatay, wax walba waa soo gatay. Waxaan kugu iri, habeenkiina dabaq baa lay saarayaa, maalintiina laba qol baan kasoo dhex toosayaa aroortii.
Ma habeenkii samada kula aadaa?
Oo yar yar. Ka sheekee.
Meel layr la miyuu kugeeya habeenkii, iftiin loo qurux badan?
Dee ninkan ilaa 2000 iyo ilaa 2013, ilaa 2013-kiibuu ninkaani saaxiib ila yahay. 13-kii. Waa nin dheer oo madow oo, maxaan kuu sheegayay, fanax leh oo xitaa isma bedelo, ma yaraado, ma weynaado.
Marka waa ninka haysta adigu kaa Haysta waa mid qurxoon wey. Tani kay wato waa mid fool xune.
Haa.
Adigu mid qurxoon wax bixiyo.
Maya. Maya, dee anigu caadi baabaan u arkaabe, ma waalanta.
Adigu mid wax bixiyo Ilaahay kugu aadiyey.
Anigu caadi baa u arkaa.
Haddaba qoftaan foolxumo iyo lacag la'aan baa isugu darsantay, mana nasato. Total loss waa, rajo malaha, haddaba fadhi karta.
Oo jinnigaas qabiilkuu ka yahay? Jinniyaa noo sheegaa, qabiil may qabaan horta ninkan gacanta adagoo foosha xun.
Maya. Qabiilo ma leh. Qabiilo ma leh.
Hadda adiga laka darwiishay nin ma guursan kartid, asaa ku qanacsan tahay.
Ma rabo, Ilaahay baa ku dhaartay, hadduu igu yidhahdo dahabka adduunkan kuu xidhaya inaanan rabin, ma rabo.
Jinkaas baad marka ku aakhirsanaysaa.
Oo miyaad waalan tahay?
Hadduu dhinto dhaxalkiisee loo helaya marka?
Waxaan ku
Hadduu dhinto ilmaha dhaxalkiisay u helayaan?
Dee dhaxal ilmaba maanigaa u dhalayba, ilmaha nin baa dhalay.
Ha, waxba uma dhalan asaga.
Maya, isaga waxa uma dhalin. Mideeda kale waxaa jirta nimankan kuleeyahay way dhinteen, ilmayaashooda qaar ka mida wuu iiga dilay. 6 bilood ilmo ah wuu iiga soo riday, 3 bilood mid ah wuu iiga riday, mid maxaan kuu sheegay, 2 bilooda wuu iiga soo riday. Anaa soconaya baa lugta layla baxay. 2 maalinan cusbitaalka weyn, cusbitaalka la dhaho Carafaat ee Garawaan ku jiray. Marka dhanka ilmahana wiigala
Adigu hore kusoo baxsadaba.
Dhanka ilmahana wiigala dagaalami jiray moogta. Karaanki faaganaa lay wacay, cusbitaalaa lay geeyey. Waxaa laygu dhahay, "Abaayo, dhabarkaaga ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, neerfaha waxay dareemeen cadiidi bay dareemeen, yacni way ku cabursan yihiin baa laygu dhahay, culays bay dareemeen bes." Waxaa lay saaray raaja, lay saaray labada dhinac. Waa run, dhabarka qofka waa la kala jebiyaa. Waan haystaa waraaqahaygii, waan kuu soo diraa, WhatsAppkan kuugu soo diraya, ma fahamti? Dhakhtarka wuxuu igu dhahay, "Gabar yar baa tahay." Waay buu igu dhahay, "Maxaa dhabarka kaa helay?" buu igu dhahay. "Islaana ma tiide, maxaa dhabarka kaaga dhacay?" Uumana faahin karo, uuma sheegi karo. Sida bahalka dumarka ku dhaco kale, xilliyada aan calanka Turkiga waxaa laga yaabaa inuu 2 bilood, 3 bilood iga maqnaado. Dakhtar walba markaan tago wuxuu igu dhahaa, "Waad caafimaad qabtaa, agfashin ma lihid, waxba ma lihid, wax walba negative." Ma fahant? Waana runteed, bahalku ma daalaya, wuu soo noqnoqonaya, ma fahanti? Mideeda kale, guriga sajaayadii baa ii taal, kitaabkii baa ii yaal, wax walba ii yaalla. Foodna dhigi maayo, tukan maayo, kitaabkana ma akhrisanayo. Waa dhaweed qur'aan baa, shiikh baa qur'aan isaari jiray, wadnaha wuxuu dhihi jiray dhog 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 dhog. Markuu shiikhu isoo waco igu yidhahda, "Haye, diyaar ma tahay? Qur'aankii baan kugu akhriyayaaye."
Kugu dhuftay lakiyey, lakiye, ma maqlaysaa?
Eh.
Ma kugu dhuftay ninku? Adigu hadal cidlaa lama rabe, shaydaanka wuxuu soo ahaayey.
Waxay ku leedahay dhigaha maa leedahay, maba ka daaye.
Adiga wuu kaa fiicnaa adiga, Daahiro.
Kugu dhibto waxay noqotay, waxay ku jirto toota loo sigto habeen iyo maalin bay ku leedahay dhigaha maa leedahay, waxay ka sheekeynaysaa.
Ah.
Haye, Aragsan aan ku laabana, Aragsan aan ku laabana, sheekada Aragsan aan ku celino. Aragsan, haye.
Marka inta ay sheegtay waxyaalo badana gabadhan iskaga shabahnaa, ma fahamtid?
sheekada Aniga waxaa ii, laakiin aniga waxaa ii aragtaa ma asaa i kaa jeclaysiimaa qaano. Mar kasta lacag baad ii soo dirtaa, waxa ay tirahdaa waxaa sheegaysa run waaye, waxa ay tirahdaa waxaa tahay mucjiso, waxa ay tirahdaa junuud baa leedahay. Hadba waxba sheekaad ii soo qortaa, waxaad ka hadlaysaas ii saaraysa laxanka ee wanaagga iyo farxadda iyo muxubada ii
Inaad
Horta Daahirow, bahalkan dad badanna wuu igu diraa. Waxaa laga yaabaa faamilkayga qaarkood inaan block saaro. Faamil dadka iigu dhow oo weliba waalidiintayda ka mid ah. Daahir, been ma kuu sheegaye, ma la hadlo, salaamu calaykum ma dhaho. Waa labadeeda waalid mid ka mid ah, muddo dhowr sanaa lama hadlin, salaamu calaykum ma dhaho. Waxaa laga yaabaa ilmo aan dhalay hadduu isoo waca inaan ilmahaba diidaba. Hadda waa ilmihii anigu aan dhalay. Qofku hadduu laba goor isoo waco ama lacag weydiiya ama wax weydiiya, inaan iska muudgareeyaba gebigiisa oo block saaro. Adiga iyo dad kale oo qaarkood hadda magacaabaynina, waxaa jeclahay everything inaan daawado ama la sheekaysto, u tago ama waco ama ma aragtay. Mideeda kale, qofkaa niyadda geliya, Daahiro, wuu iga hor yimaadaa ama wuu isoo wacaa. Qofka saa markaa niyadda u geliyo wuu isoo wacaa.
Aniga waxay tiraahdaa waa adiga waxaad sheegta run waaye, awliyaa tahay.
Waa run.
Waxay tidhaahdaa, Awowgay baa tahay, Hooyaday baad dhasheen.
Waxaa sheegtid waa run. Ma arkin, ma arkin. Maya, awowgay waxaad dhasheen hooyada.
Dareema waxaa weye waxaad ka sheekeynaysa junuudahaaga sax weeye. Waxaad leedahay cabsi cabsi baad tahay, waxbaad ii soo qortaa 12-kaas. Ma isagaa kuu warramaya marka bas adaa go'aankan qaadata?
Daahirow, horta dad ma jiraa garabdaar leh oo wux markay kugu dhacayaan og?
Dadka waan korkayga jirdhaca ka soo yaacda. Ilna waxay tiraahdaa qofka maalinta uu qof wax noqonayo, maanta hadduu qof wax noqonayo, ishaa iyo baalkaas iyo intaasaa i boodbooda. Markaasaa waxaa idhahdaa, Allah, maanta waxaa iyo waxaasaa dhacaya. Sidii bayna u dhacaan, sidii bay noqdaan aan sheegayay bay noqdaan.
Haye.
Marka Daahirow.
Maya, aniga su-aalaan rabaa Laki inaan weydiiyo. Aragsan waxay tiri gabar baan u dhalay jinka, uurna waa u leeyahay. Daahirna wuxuu ka dhawaajiyey dhaxal ma leeyihiin, see dhaxalka loo helaa? Marka maadaama nooga aqoon badan tahay Lakiyey, bal Aragsan gabadha ee u dhashay jinka dhaxal ma ku leeyahay? Aftiriska muxuuse qaadanaya?
Horta Walaalay, aniga ma rabo horta inaa bahalkan wax ka sheego, inaa wax ka sheego ma rabo, inaa aflagaadeeyana ma rabo, ma fahanti? Qofka i handada ama i dhibaateeyana waa ka adeejiyaa, si runa kuu sheegaa, wallaahi inaysan been ahayn, ma fahantay? Qofka i dhibaateeya ama i dulma waa ka adeejiyaa, waxaan idhahdaa shaqadaada qabso.
Marka intuu kugu tufay, waa dhooftay, waa ka dhooftay.
Sidee ku ogaatay? Haa, maraa waxa dhahday wixii sidiisa ii noqday, sidaa sheegtuu noqday. Waa maasantahay adeer, Wallaahi siduu noqday.
Sharcigii siduu noqday. Markaa hadda ka hor.